Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Soomaali waan idin salaamay, bulshada Soomaaliyeed. Hal wax ayaan rabaa inaad dhegaysataan. Waxa weeyaan
Sarcoidosis is not a type of cancer. Sarcoidosis is an inflammation which is characterized by a number of different cell types. Sarcoidosis is not a type of cancer. Sarcoidosis is an inflammation which is characterized by a number of different cell types, which would be not consistent with cancer.
Sarcoidosis is not a cancer.
It's Not just the product of one cell going crazy and multiplying. So it is not a cancer.
Just let me clear by the record. Sarcoidosis is not a cancer. It's a disease which is affected the lung and la daweyn karo. Waa xanuun sambabka ku dhaca. Wuxuu ku dhacaa qofka 20-ka iyo 40-ka inta udhaxaysa, dadka u dhexeeya, mana ahan cancer. Sarcoidosis geliya baara is not a cancer. Anyone, qof kasta oo claim gareeya ama sheegta xanuunka inuu kansar yahay, ma ahan cancer. Soomaalidu waxbay meel dad bay meel ku xirataa, waxay rabto ayayna dadka u sheegtaa. So SANOIDOS. Sarcoidosis is not type of cancer. This is the doctor. This is this disease that is not a cancer. Now I'll show you people who live with that disease. That's a lung disease. Waa xanuun sambabka ku dhaca, waana laga caafimaadi karaa. Waxaana ku dhacaa dadka u dhexeeya da-da la yiraahdo da-da waxa weeyaan waa da-da 20 iyo inta udhexaysa 40 ayuu ku dhacaa xanuunka. Hal meel kuma ekaado, wuu guurguuraa, waxayna u badan tahay qofku uu ka fiicnaan karaa. Daris dad badan oo Ilaahay u fududeeyo, waana laga kici karaa, waana laga dawoobaa. Marka xanuunkaasi ma ahan anyone iyo qof kasta oo
Sarcoidosis is not a type of cancer. Sarcoidosis is an inflammation which is characterized by a number of different cell types, which would be not consistent with cancer.
It's not just the product of one cell going crazy and multiplying. So it is not a cancer.
Just clear, waxaan idinku sheegayaa sarcoidosis ma ahan kansar. Qofka yidhahdee waa kansarna, kansar qofka qabaana kansar ma qabo. Asagee kansarkuna wax isku mida maahan, wax laysla daweeyana maahan. Waa disease ku dhaca dadka between 20 iyo 40. Waxa uu affect gareeyaa sambabka, waana la daweyn karaa. Maxay ahaytoy, hadba waxaa daran inuu hadba dhinac u guuro. Marka xanuunka waxaa jira dad badan oo la nool oo qaba oo waqti fara badan nool.
Oona dhib u geynin. Dadka qaar within one year wuu ka tagaa, dadka qaarna wuu kama tago, laakiin ma ahan xanuunkaasu kansar ma ahan. Just qof kasta oo Soomaaliya oo u malaynayay sarcoidosis inuu kansar yahay, ma ahan. So let's just like the clear inaa noqoto. Qof xanuun kastana wuxuu yahay in lagu sheego waa very important. Waxaanan idinla socodsiiyey sarcoidosis ma aha kansar. Soomaalidu hal waxbaa loo sheegaa, markaasay cirkaas isla boodaysa, isla tegaysa. Ma ahan. Waxa weeyaan wadamadan aan ku noolnahay ee horumaray, wax waliba waxa ay yihiin baa lagu sheegaa. Been waa waxaa Soomaaliya rogay, and I don't have to inaan been idin sheego ama aan been idinku raaligeliyo. Sarcoidosis ma aha kansar. Haddaad sarcoidosis qofku qaba iyo haddaad xanuun kala qabtidna, kuma siinayso right out another human being, qof kale oo bini aadmiya aad ku dulmiso oo aad ku dhibaatayso kuma siinayso. Xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waxaan ka baryahayaa intii dhimatayna inuu Ilaahay caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto, ummadda inta noolna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu caafiyo. The other things oon rabo inaan idiin sheego, qofku haddii uu xanuunsan yahay, ma lahan xaq, uma lahan inuu bini aadmiga kale uu dhibaateeyo oo uu qof kale oo masaakiina uu dhib u geysto. Arrinta kaleeta oo raba ka hadlo, anigu markan wiilashaydu aan dhimanayeenan aasayey, qofna ma caayinin, qofna ma aflagaadaynin, waayo waxaan aaminsanahay kullu nafsun daa'iqatulmowt. Qofka xanuun hadduu ku yimaado, waa muslim, ha loo kaalmeeyo, laakiin qofna qof inuu caayo right uma laha. Jid laysku siinayana ma jirto. Waxaa Soomaali dhumiyeyna waa taa, qof walba qiil loo raadinayo iyo qof walba inuu qofka kaleeta, qof aan la fiirinaynin ee qofkii qaylinaya un la fiirinaya, ka maskiinka ah ee dulman ee la dulmiyey ee cuqubadii laga galay Ilaahay ku rogay dadka aan la fiirinaynin. The realitygu waxay tahay qofka bini aadmiga ahood wax Ilaahay wuxuu ogyahay waxaan idinku ogsoonay. Qofka in la dulmiyo qof bini aadmiyana ma banaana, Ilaahayna raalli kama ahan. Markaa waxaan idiin sheegayaa, bulshaweynta Soomaaliyeeday, wixii laydiin sheego iyo daasadii meel laydinku tuuraba, dadka ha soo aadinin, dadkana ha aflagaadinina, xumaantana iska qabta, xumaantana iska qabta. Qoon waxaa tihin, qoon waxaa inaga dhimid ah tiro badan oo asagoo arkaya qofku asagoo wax dulminayo qabiil lagu taageerayo. Waxaan kaleeto wiigagan aada u barta oon aada u barta oon aada u barta. Waqti badan anigu Soomaaliya ma arkin qabiilku Soomaalida inuu weli aad diseasekaasu aada ugu xoog badan yahay oonu diseasekaasi wali ka bixin. Waxaan kaloo aada u barta dumarku waxaa isdulmiya ee isbaabi'iya ugu daran inay dumarka yihiin. Ummadda masaakiinta ee caruurta yarar guriga la joogta in la caayo ay is okay ka tahay. Haddaba sarcoidosis ma ahan kansar. Wixii haddii la dhimanayana, Nabiyuna Maxamed baa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Anigaa dhimanaya, idinkaa dhimanaya, qof noolaanayaa ma jirto. Qof walbow adduunyada inta aada nooshahay basar ku noolow, ku noolow basar iyo akhlaaq. Qoonka inaga mida ee aanay ka nabadgelaynin, qoonka inaga mida ee wuxuu arko kuwaashta ama dumarka ama ragga oo iska socda oon kala saarin, ma cadaanba, ma madowba, ma bahalkii, ma zina, ma xalaalba, ma xaaraanba, aan kala saarinna, waxaa qasab ah inay la kulmahayaan Qur-aankiisa Ilaahay noogu sheegay diseaseyo iyo balaayo. Sow wixii qof dadka haddaad rabteen inaad caafimaad ku joogteen, qodbasirada iska joojiye, balaayada iyo zinada iyo xumaanta aynu iska joojino, dulmiga laga gelayo dadka masaakiinta, caruuraheenna iyo dumarkeenna hala joojiyo. Also ragga idan qabo haddaad dulmi ku haysiin, ka joojiye. Waxa ina rogay waa dulmi iyo been laysugu sacabtumayo iyo been laysugu sacabtumayo iyo been. Soomaaliya Qofka North America ku noole dawuu haystaa, nolol buu haystaa, dowlado caawinayuu haystaa. Dalkii aan ka dhalanay Soomaaliya boqol baa malaayiin baan hadlaynin. Xanuunada ka dhacaya North Americana ka dhacaya, dhibna haystaa, dhibaatana haysataa, dayac iyo gaajona u dheerta. Ma fahamta? Qof kasta oo Ilaahay u nimceeyey wadankan, wadamadan, qofkii xanuunsadaa dowlado waaweyn baa jooga caawinayo, citizenkooda caawiya iyo dadkooda. Laakiin maxay ahaytoy? Lama dhibo, lamana dulmiyo bini aadmiga. Haddii kaleete xanuun iyo balaayaad ka hadlaysiina, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku dhaartay, cadaabul shadiid iyo naar ayaa laysgeynaya haddii bini aadmiga la dhigo. Cuquubaba halkii lagu galay cawka hurudaay, caruurtay ka laysaan ninkii caana baasdhame. Wax kastoon anigu ka hadlo, waxyaabo fara badan oo caddayn documentiga ayaanu hayaa, oon intaasoo rasiid, intaasoo warqad, intaasoo video baa ku jira salfoonadayda la iisoo diraayo ka buuxa. Soomaalidu waxay rabaan qof kasta sharab in kan hadlaya oo dadka caayaya oo dadka dulminaya oo dhaqan xumada fidinaya, waxay rabaan inaan lala hadlina, laga aamuso. Jaa xer buu samaystay, xer ayuu samaystay. Hadun baa fahmay waay dadka dalka bala uga jirtaa. Dadkiina dabadda joogaana waxba ma akhrisanaysaan, waxba ma soo fiirinaysaan. Dadka waxaa tii inta laga dhaadhiciyey sarcoidosis waa kansar, gedigan gurbaarka wada tumaya, oo kansar baa jira, oo kansar. Annagu ilmo yaroo 4 jira nooga dhaca, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Leukemia kan ugu daran oo dhiiga raaca, sanad baan ku dhibtoon, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nooga caafiye. Waxa weeyaan qofka kansar markuu ku dhaco, ama wuu u dhintaa ama wuu ka kacaa, waa labadaas mid. Qofkii in radiation iyo chemotherapy lagu sameeyo ka kaco iyo waxa weeyaan. Laakiin kansarkuna wax joog ama wax lagu dadka lagu aflagaadeeyo, dadka lagu dhibaateeyo, meelaha inta laysa soo dhigdhigo fundraising looga sameeyo ma ahan, ma ahan. Qof Maraykan joogaana fundraising iyo dhaqaalo uma baana, oo waxay naagaha dahabka iyo uga wada furteen, naagihii dahabkii laga wada furtay iyo balaayadii inta loo akhriyay aayada Qur-aana jannaad soo galaysaan la yiri, la aruursanayo xoolahooda, guryaha lagu wada dhistay iyo hoteelada ilaa Nairobi iyo ilaa meel kasta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee dadkii bale u wada keen, dadkii Ilaahay balaayo u wada keen oo calaamooyin ka wada ifiyey. Warkaa waxa weeyaan jiro iyo waali iyo madax la xiirto iyo cawro bannaanka la dhigaad ka hadlaysiini, cadaabul shadiid ayaa laysku ridayaa oo laysku wadaa. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay, waxaana Ilaahay aydan ogeyn buuna Ilaahay ogyahay. Ilaahayna cidna ma dulmiyo ee wuxuu samaynaya wuu ogyahay. Waxaa guryaha dhexdooda dulmiga dadka lagu samaynayana Ilaahay baa ogson. Dadka aamusan ee guryaha dabadooda ku jooga ee masaakiinta ah ee u hadla oo u hiliya, u hadla ee u hiliya, maxay ay tahay dadka isbitaalada Digfeer ku jira iyo Banaadir iyo isbitaalada Hargeysa iyo kuwa Bari iyo Boosaaso kuwaayela iyo kuwa Cabudwaaq iyo Gedo ku yaala iyo kuwa Baydhabo ku yaala iyo kuwa Kismaayo ku yaala, een lacagna haysan, dowlad caawinaysana haysan, nololna haysan, kuwaasaa caawimo u baahane. Caawiya sida aanu u caawinayno, sida isbitaalada Digfeer dadka ilmuhu uga jiraan u caawiya. Barta runta, barta, barta runta. Soomaali, Soomaali, waxbaa laydiin sheegayaa, qalal saasa isku daba ordaysin. No wonder way dal iyo dabadba dhib iyo problem inoogu wadaa, because we enjoy the lie, we enjoy the pen. Qofka lacagta haystaa lacag loogu daraa. Everyone will say, "Oh, I have a," hadii la dhaho, if someone say, "Oh, I have a sarcoidosis," Soomaalidu ma garanayso waxaas la isleeyahay. Fundraising iyo 40,000 iyo lacag guryo lagu qata lagama qaadayo, ma garat? So waa in la dhaho, "I have a cancer." No, sarcoidosis is not a cancer, ma fahamt? Aan dadka diseasyada iyo qashinka iyo qurumada iyo zinada iyo xumaanta ku spread garaynaya meelaha sharcigaa dadka qabanaya Africa oo dadka ku laynayaana ha ka joogsadaan. Aniga soo ma ahan, aniga soo ma ahan. Oprah waxay tiri, "Oh, beef," intay wax ka sheegtay beef, hilibka la cuno ha layska daayo, exercise iyadoo la sameynayo hilibka lo-da halayska yareeyo.
Ayaa kambaniya dhan isu gareeyaan oo dhan. Oprah waxay tiri lo'dayaan hilibkeeda la cun. Sinada iyo naagaha la iska badinayo iyo cadaanka iyo madowga iyo balaayada iyo xeebaha iyo qashinka haddaan la iska joojin, dadka xanuunaa ku wada dhacaya. Sida aad hadda arkaysin, waxa aad hadda arkaysinna waa tusaalihii xumaanta iyo balaayada iyo sinada iyo macsiyada iyo indhayarta iyo inta ka dhexlee adduun wareegga iyo Kenyaatiga iyo belada la qasanayo iyo belada saa loo wareejisanayo, ayadoo cumri la joogo, iyadoo reere la leeyahay, cawaaqib xumadeeda ayaa taas. Hadeertaan soo wada qora oo soo wada yaaca oo qabiil ku soo orda. Xalaal caleeg. Anoo qabiil weligay mana caynayo, waxbana kama sheegayo. Qofka qabiil ka hadlayana, shame on you, shame on you, shame on you. Maybe ciyaal baa tahay, waxaadan ogeyn dhibaatada uu geystay iyo dhibka uu keenay iyo halka uu maanta Soomaali dhigay ayaadan ogeyn. Anigu qabiil dhan oo qaran oo ehelkay oo walaalahay oo Soomaali ah, cidduu doonaba ha noqdo, ma caayayo, laakiin qofkii xun waan sheegayaa, qofkii liarna waan sheegayaa. I don't care who you are. If you're a liar, haddaad beenaalo tahay, beenaalaa tahay. Haddaad qaa'in tahay, qaa'in baa tahay. Haddaad qof xumaanta wareejiya tahayna, xumaanta qof wareejiyaa tahay. Soomaalay, Soomaalay, no one is above the law. Qof sharciga ka weyni ma jirto. Ilaahay sheekh iyo shariif iyo naag iyo nin iyo cajiiso iyo saqiir iyo kabiir iyo ayeeyo, Ilaahay ma kala yaqaano, Ilaahay ma kala jecla. Qof walba naf buu siiyey. Wuxuuna Ilaahay ma kala jecla, wuxuuna xisaabiyaa naf waliba dembiga iyo dunuubta ay gashay. Dembiga iyo dunuubta ay gashay ayuu maxay ahaytoy. Waxaa jira waxa la yidhahda karma, goes around comes around. Shay karma la yidhahda ayaa jira. Guryaha qofka marka bini aadmiga la dulmiyo oo dulmi la galo, Ilaahay waxaan oo xumaan iyo qarsoodi iyo arag iyo qarsoodi iyo qarsoodi la-aanba xumaanta laga sameeyo, cawaaqib xumada bini aadmiga ama ifkaa loogu soo bixiya ama aqrada loogu geeya. Qofkii kastoo Ilaahayga ku qalqay u dhowow. Dadka xoogga weyna sadaqada ha siinine, dadka masaakiinta ah ee isbitaalada Soomaaliya ka buuxa oo dalkaad ka dhalateen ku gaajaysan oo ku silicsan, ilmaha saqiirka iyo dadka masaakiinta ah wax siiya. Anigu waxyaabaha aad ka hadlaysiin oo idinka wax weyn idinla aho waxba aniga ilaa maahan. Anigu waxaan soo arkay boqol boqol caruuroo Soomaaliya ayadoo la aasayo. Waxaan soo arkay maydkii Soomaaliyeed oo saa qofka ka horeeya intuu dhaco saa la isaga tallaabanayo. Masiibo Allaha naga hay, masiibo adduun iyo masiibo aaqaraba Allaha naga hay. Soomaalay, indhaha kala fura. Inta aad qabiil ku taageeraysaan dadka dalka dulmiya, dadka masaakiinta dulmiya, caruurta hablaha yaryar ee masaakiinta dadka dulmiya, dadka sinada wareejiya, dadka sexuality-ga iyo balada hadba adduunka meel wareega inay kasoo sinaystaan, inta aad taageeraysaanna horumar ma gaaraysaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa idinku yiri: gacmihiina iyo afkiina ku suuliya iyo adimadiina, indhihiina ka naca waxa xumaanta wada. Wax walba fiiriya, qabqabqabqab ha iska dhihinina. Wax walba qofku waxa uu samaynaya iyo waxa ka dambeeya iyo sida uu u dhaqmayay ogaada. Waxaa la yidhi qof calooshu kasoo jeeda haddaad aragto, ilaa aad kii kala aragto ha rumaysan, kii kala dhimayaana warkama haysid. The reality-gu waxay tahay, Soomaalidu run waa diid. Halka aad maanta joogteen waxaa idin dhigana waa run. Qabiil malaayiin ayaa qabiil marka la sheego saa oo socobtamaysa. Qabiil anigu waan sheegi karaa, qabiil anigu waan sheegi karaa, laakiin xalaal caleeg, xalaal caleeg. Ilaahayow, waxaan ogahay dhibaatada uu Soomaali soo gaarsiiyey, wax uu soo kordhinaya ma jirto, laakiin shaqsigii xuni waa xun yahay. Dadka inta ka dhexleh Filibiina iyo Kenya iyo maxay ahayd inta ka dhexleh meel walba dhisisyada iyo balaayada wareejinaya iyo nin iyo naagoo biijadka oo Ilaahay subxaanahu watacaala idinka qabtay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhah, Ilaahay baa idinka qabtay. Waxa cudurada wareejinayaan iyo idinla soo gelin iska ilaaliya. Allaahuma inii acuudu bik. Wixii Soomaali fisqi iyo xumaan shaati beena intay u gashtaan ku qabanaya, Allah ka qabto. Sheekha ummadda dhib u geysanaya, Allah ka qabto. Habartii caruurta dhib u geysanaysa iyo Islaamka iyo bulshada Soomaaliyeed dhib, Allah ka qabto.
Wax allaalay wixii hooyooyinka iyo caruuraha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo masaakiinta iyo inta tabarta yar dulminayana Allah ka qabto. Wixii been ku qaraabanayana Allah qabto. Wixii sina wareejiya xumaana Allah qabto. Annagana Allahna soo hanuuniyo, idinkana Allah idin soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum.